Rag iyo dumar lama kala soocin, reerihii waa la barakiciyey. Qaxoonti waanu soo aragnay, barakac wuxuu ka dhigan yahay. Somaliland taa waxay u geysatay aanu ma garan karo. Ragga noo madaxdii waaba kuwii kaymaha u hooyanayay, way garanayaan rafaadka iyo dhibka uu leeyahay barasaarku. Hase noqotee, iyadoo Orama nala joogto, Xabashi nala joogo, Yuhuudi nala joogo, Carabiya, Suuriya, Yabaniba nala joogto, ma xaq bay ahayd walaalaha Soomaaliyeed ee aqoonsiga iyagii ku maqan yahay ee berri ka maalin inaanu sasabanna ay ahayd? Waar berri bay idin odhan doontaa Soomaali baa laga hadlaya. Waanu ka hadlaynaa, diin iyo diir bay nala wadaagaan oo ehel bay noo xigaan oo Afrika noogu sokeeyaan. Mideeda kale, annagu Somaliland baa nala yidhahdaa, aqoonsi baanu u baahano. Cidda quru aqoonsigu nagaga maqan yahay ee aftiin noo qaadi lahaa waa shacabka Soomaaliyeed. Annaga dowlad iyo nin wasiire iyo nin xildhibaane waxba nooma hayaan. Aqalka sare rag waaweyn oo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo ka mid yihiin waa kuwii halkaa ka soo baxay ee Somaliland maalinta $20 u baahnayd may odhan waanu siinaynaa. Iminkayn wuxuu yidhi mushaharkayga ayaanu siinayaa maaragtay jaamacadaha iyo iskuullada. Maalintii loo baahnaana shilin muu siinin. Marka annagu siyaasi waxba ma weydiisanayno, laakiin dadka shacabka aqoonsiga Somaliland afka ugu jira afti laga qaado oo Somaliland waanu fasaxnay keliya ayaa meesha ka soo bixi lahay. Somalilandna in calankeeda iyo ciiddeeda naf iyo maalba lagu nabad galo ayay ahayd. Qof hadduu dembi galay inay ummadda hor keento oy soo dacwayso oo lagu caddeeyo ayay ahayd. Midda kale, idaacad qaran iyo waxaanu leenahay TV. Waa nasiib darra inaan wararkii halkaa ka dhacay aan warbaahinta madaxa bannaan ka maqlo. Maxaa aniga ii diiday inaan reedyowgayga ka dhegaysto oo ay dalka wixii ka dhacaya noo sheegaan? Codka iyo cashuurtaba annagana laga qaadaayo ilan wadani in ummaddan martida inoo ah dee cid kasta oo la dulaysto ma wanaagsana. Dadkii Soomaaliyeed ee diir iyo diin inoo xigayna ina halkaa lagu baabi'iyo sharafteenana maaha. Dunidii khasminaynu ka soo baxnay. Waxa waan ku idhi, rag baa ooyaya oo inamadoodii u xidhan yihiin, inantaydii baa jeclaatay keliya oo ii soo daaya, waaban idinka bixiya, ii soo daaya idinleh, oo baraha bulshada laga daawanaya iyo tiifiyada. Hooyooyin baa dhexda ku sii umulay, geeda hoostood bay ku sii umuleen, roobkii iyo dabayshii looma kala soocin. Waa adika arkay gawaadhidii markii lagu rogay Garoowe iyo Gaalkacyo dushooda. Soomaalida iyo Soomaalideennana waa isku haybdee oo magaca Soomaalinimaa la wadaaga. Biyo iyo badar iyo mare wixii lahayaa loola soo yaacay. Waar innaga damiirkeennu siduu yahay? Xeerkan iyo waxaanaynu dadka ku raafnay ma casharkaa makiiniyaynu ka soo barnay? Iyaduunbaa Soomaalida intay beegsato ku ururin jirtay garoonkii Kasaraani. Dee waxa uu jawaabu yahay garoonka Cabdi Bile Cabdiyaad ku ururiseen. Soomaad garan? Iyaga dee sawaaxiliinta Soomaali lamay dhalan, laakiin innaga Soomaalidana way nala dhalatay. Mideeda kale, waxaa wallaahi oo bilaahiya arrintaa markaan maqlay, horta mar waa naxo. Jamhuuriyaddeeda Somaliland dee meel ba u socotay, aqoonsi bay raadsanaysaa, inay dunidii tustay iyo inay dadka baabi'inayso, weliba cusuri tahay oo dadkii kala soocayso, waa nasiib darro. Anna wallaahi qandhadan ka qaaday, Ilaah baa inaad malaysan karaynin. Soo maydaan garan? Marka hadday Soomaali aanay maaragtay iyo
Xanuunkaan qarsaday.
Haddii aanaynu Somaliland damqanayn, maxaan sameeya?